Wejiga marsada usigoo sidiis ee maaragta aa marsan kartaa wejiga dhaq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, asxaabteeda qaaliga aan jeclahay. Soo dhawaada, waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Waxaan wada rajaynaa dhammaantiin meel kasta dunida ka joogtaan nabadii, caafimaad iyo farxad biidni Illahi alkariim. Ilaahna wada xafido meel kastaan dunida ka joogno. Soo dhawaadaan leeyahay. Fadlan haddaan ugu cusub tahay channelka, subscribe noo saar, gambaleelka furo, like-gana hanoo badiyo insha Allah. Like noo badiya, like waa free, iska saara insha Allah. Soo dhawaadan leeyahay dhammaantiin meel kasta dunida ka joogtaan. Maanta maxayna wadaa walaashiina Samira Beauty and DIY. Maanta waxaan u wadaa face pack aan ka suubinayno zabiibkaan ka suubinaynaa iyo babayga saliida, papaya oil iyo raisins aan isku daraynaa. Wejiga wuxuu ka dhigayaa kaale adile iska aragkaan ku dhahayaa. Wejigaaga jijilaaciisa, quraxda, dhilaalka kaasoo muuqanaya markaa ka dhaqdid, maasha Allah, tabaaraka Allah waay. Soo dhawaadan leeyahay. Filinka hala daawado, like-gan hanoo badiyo insha Allah. Ya comment qurux badan kasoo bixiya qofkii soo tijaabiya insha Allah. Comment qurux badan noo dhaafa. Haddaa hor u tijaabina insha Allah meesha noogu soo qora. Ya so waxaan jeclaystay face packan oo aad u qurux badan oo aad aad u fiican wejigeena caafimaadkiisa oo ah oo ku siinayo health skin, adigoon isdamage gareynin, adigaan wejigaaga maarata ka walwalin, wax oo kiimika adoo saarin. Wuxuu ku siinayaa dhilaal iyo qurax iyo liisho ku siinayaa. Wasaqda iyo waxyaalahaas dhan kuugu jirto dhan wuu kaa bixinaa. Okay, insha Allah waani bilaabayaa, ila fiirsada insha Allah. Zabiibka waxaan suubiyey horta subax waa subax ay tahay. Subax wanaagsan asxaabteeda, kulli shay wanaagsan insha Allah. Sabaax alkheer dhammaantiin meel kastaad joogtiin, kulli shay kheer eh. Okay, zabiibku waa shiiday, zabiibku waa shiiday, intoo igu jiraa hadda intaan ku shubanaya insha Allah. Caagaana markas isticmaala aniga markaa face pack iyo waxyaalahaas aan marsanayo, caagaana iska jeclahay. Soo caagaana igu tusaya insha Allah, ila arka. Zabiibka waa kana, zabiibka intaan aan ku shubay. Zabiibkaa shiidanaysaa. Zabiibka markaa shiidid, zabiib iyo rose water aan isku shiiday. Mani tusin because waa degdegsanahay maanta. Xataa filimkan waxay idinaa shalay duwo, maantaan duwe. Ilaahay ii aqbalay inaan maanta aan suubiyo. So zabiibka waa kaas, zabiibka meesha ku jiraa iyo rose water aan isku shiiday. Zabiibka iyo rose water isku shiida. Kadib waxaa ku darsanaysiin, waxaa lagu darayaa papaya oil. Papaya oil waa kanaas, dhaladana ku imaada, waa asli waaye, 100% pure papaya oil. Okay, and kaasaan ku darsanaynaa insha Allah. Markaa kaas ku darsatiin, waxyaalo kalena insha Allah waa laga soo suubi doonaa. Laakiin sidiisaba hadda markiinuu saanum ku fiican yahay, markaa rose waterka iyo zabiibka isku shiidid oo and then ku dartid papaya oo saliidiisa ku dartid, wejiga wuxuu kaaga dhigaya yaa salaam, wuu cadeynayaa, quruxuu ka dhigayaa. Kaale adiga la iska arkan ku qofkii tijaabiyo aa kasoo sheekay doona insha Allah. Wejiga dhan liishuu kaaga dhigaya, maxaa la dhihi jira, markuu uu ku qabto yacni sidii glue kale kugu dhigaya. Waa super amazing, waa aad u fiican yahay face maskan. Waxaan leeyahay insha Allah brushkeygaan soo diyaarsanayaa. Waxaan ku darsanaynaa saliidda babayga ah oo papaya oil aan ku darsanaynaa. Waa furaya hadda, dhaladan ka furaya. Waa ku darsanaynaa wax yar aan ku darsanaynaa. Intaas yar u baahannahay because aniga wejigeyga waxa waaye oilina wuu yahay, dryna wuu yahay. Haddaa saas tahay wuu ku fiican yahay babayga oilka ku darsada. Ya babaya oilka ku darso, wejigana wuu ku jijilcinayaa, qaleenna ma kugu reebaya. Hadda adiga sideedoo kale aad tahay, anigoo kale haddaa tahay, wejigeyga half qaleel waaye, halfna oil waaye. So it's different areas wuxuu kala leeyahay. Meelahan oo kale oil oo iga naqdaa, meelahan oo kale oil oo iga naqdaa, dhinacooyinkan camu qaleel oo iga naqdaa, dhinacooyinkan qaleel oo iga naqdaa, meelahan oo kale qaleel oo iga naqdaa. Wuu qalala, yacni dry skin aan ka qabaa. So it's different oo kale yahay wejigeyga. Waa iskala qaybiyeen qaleelka iyo saliidaba. Markana laba dhinac ay u kala baxeen, markas way isdagaalayaan. So insha Allah waxaan rabnaa inaan dagaalkaas kala fujino oo isku darno insha Allah, inuu dhinaca oilka eena inuu oilka oo ka baxo, dhinaca dryga eena inaa dryga aan ka bixin insha Allah, oo wejiga uu iswato oo noqdo one complexion oo maaragta oo nadiif ah oo nice and naacim inuu noo noqdo insha Allah. Okay, so waa isku qasooya, waa ujeedin.
Maanta anaa u baahan because wax waaye, because xal waa daannaay, waqtiyan waaye. Ya, waa marsanaysaa, tartiibkaa waa marsanaysaa. Xoogaa waxabaa usiga bibiya cam waaye, ma fahanteen? Bibiya cam waaye, laakiin wuu ku qabanaa, si fiican uu ku qabanaa, ma fahanteen? Si fiican uu ku qabanaa, because ana waxaan dhahay ula sug asxaabtaada adigoo marsanaysid le, ya, ha ku arkaan, because ma rabin inaa oo afka niigu sheeg sheego, afka inaan iiga sheeg sheega marin. Waxaan rabaa inaa adinkan ila aragtiin sidaan u marsanaya. Saan waa colorkiisa, waa gold. Zabiibka waa kala jiraa, zabiib madow ayaa jiro iyo zabiib jaale ah. Aniga kan waxaan ka subsaday oo jaalaha ee isku jiro, jaalahan ka subsaday. So saana u marsanaysaa, maasha Allah. Talaajadan kasoo bixiyay, qaboob biyaha rose waterka iyo zabiibka isku shiida. Saas ogaadaya asxaabteyda, haddaa lacalin liigu soo celin, because waa huwa waa isoo weydiinaysiin maxaa ku shiida Samiira, mana tusine. Iga raali naqda, filinka waa niiga hor dhacay. Ya, markaan shiidaya mani tusin. So insha Allah saanoo naqanaa. Markuu qalalo xataa markiina waa ku dardarsan kartaa, waa kusii daraysaa haddana. Hadduu qalalo oo zabiibka markuu kugu qalalo wejiga, haddana waa ku darsanaysaa le, top up, top up, top up. Bacdan wuu isqabanaa, wuu issotoowa, ma fahanteen? Wuu issotoowa insha Allah. Waxaan rajeynaya inaan si fiican isku fahmoono. Indhaha hoostiisa iska mariya. Ya, zabiibka aada u fiican yahay. Zabiibka is the very very nice skinkeena, cuntadiisa. Horta anigu haddaa Soomaalina, maasha Allah, zabiibka aada ugu fiicana, mogtiin horta. Ya, si fiican isku naqaanaay. Zabiibka waxaa waaya bariiska la-aantiis maba subsana. Ana bariisaan zabiib lahayn maba cunaaya, baka wara dhibkaasaan qabaa. Bariis haddaanba zabiibka arkeynin, ay zabiib ma yani bariis ma ahan bakaas. Waxaan jeclaa zabiibka inaan ku darsado bariiska, inaan ku darsado oo cuno oo dhag iskugu siiyo, aan ka dhergo. Marmar xataa waxaa suubiya baaquliga kusoo shubtaa, waa cunaa. Zabiibka aada u fiicanya insha Allah. Zabiibka badsada, skinkiina marsada ee cuna insha Allah. Wax kasta oo markina oo subsanaysiin ku darsada. Haddaad diet ku jirtid oo maaragta iscaateynaysid, wax yaraa laga cunaa, sidii macmacaanka uu kaaga gooyo camal, macmacaanka uga hertid, doorsho doorshada iyo buskudka iyo waxyaalaha sida uga hertid, sidii snack oo kalaa loo cunaa. Maaragta markaa casriyeysanaysid camal saasaa loo cunaa. Waa laska calaaliyaa, gashtaa, loosaa lagu darsadaa. Ya, dukaamanka xataa markiina waa lagu gadaaya zabiibka iyo looska iyo waxyaalahaas isku jiro. Waa soo gataa, aniga aada u jecle. Marmar markaa gaariga fuulo, xataa meel aan fadhiyo oo balan aan leeyahay iyo waxaasoo kale, ya, waa soo baxsadaa, waa iska cunaa, waa ku baashaalaa. Zabiibka iyo looska iyo waxyaalaha kale isku jijir iyo pistachiska iyo aaday u fiican yihiin. Waa super healthy. Wuxuu kaa celinaa waxyaalaha cusbada ku jirto, waxyaalaha saliidda ku jirto, waxyaalahaas dhan oo kaa ku hilmaamsiina, ya, oo ku hilmaamsiina. Zabiibka iyo looska iyo kaasay ku fiican yihiin. So dhinacan dhan waa iska marmari, waa ujeedin, maadaama ay xijaab maradan oo salaada ay ugu jirto, ya, waxyaalo badan yacni ma uuna dhaqaaqi kari, ma fahanteen? So hadda saana u mariyo, waa ujeediin. Xoogaa marka haddana qalalo waa ku darsanaya, laakiin saan sidaanba hadda enough uu ku yahay, enough uu ku yahay saanba. Ya, markuu nigu qalalo haddana ku darso saliid, mujeedin. Saliidana dhag aan ku sii, saliid babaygana ha ka hilmaamin, saliid babaygana ku darsada. Waa super nice, aada u fiican yahay saliid babayga. Wejiga wuu caddeeyaa, wuu nadiifiyaa, ma fahanteen? Babayga saliidiisa waa very very nice. Waa aniga gurigeyga ma laga waayo papaya oil. Papaya oil always markiino skinkeyga u isticmaalaa, waa jeclahay. Marmar marmar markaan ka gaarin oo papaya oil, papayalka oo freshka markaan ka gaarin, markaa waxyaalo oo wejiga aan marsanayo, papaya oil aan iskaaga darsadaa, ma fahanteen? Marmar waxaa jirtaa, because Europe haddaan joogno babay badan ma laga helaa, laakiin gabdheheen maasha Allah oo Africa joogaan babayga si fiican oo helaysiin. Wejiga marsada, ya, wejiga marsada isigoo sidiis ee maaragta aa marsan kartaa. Wejiga dhag ku siiya, ya, xoogaa yar malab ku dara, hurud ku darsada. Markaa isku dartiin aad iyo aad oo wejiga marka unagu nadiifsamaanaya, wasaqdii waxaas dhan oo kaa dejinaya. Haddii adiga oo acne qabtid, zabiibka aad ugu fiican yahay. Dadka oo nabraha ka dhammaanayn haddaad tahay, wejiga aad ugu fiican yahay, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad ugu fiican yahay. So yeah, waa kana saana u mariyey colorkiisa, because iyo colorkeyga wejiga uu isku ogyahay, daasoo wuxuu saas oo ugu soo muuqanin, muuqaad oo aad u badan ma laha, ma fahanteen? Laakiin markaa soo dhawaada ujeedino, wuu ii marsan yahay, wuu isgagaari, because macaan waaye. Hadda markuu qalalo wuu isqabanaya insha Allah, ma fahanteen? Markuu igu qalana insha Allah waa soo dhaqaa. Markaa soo dhaqana waa isla arkaynaa insha Allah. Isla joog wacan asxaabteeda, meel ha tegina.
Fiirsada insha Allah filinkan bilaawga ilaa dhammaadka hala fiirsado. Okay, hadda waxaan sugayaa intuu iga qalala insha Allah wejiga oo enjiga u noqdo. Markaas enjigo aa liska soo dhaqaa ya, kadibna waa iskugu soo laawanaynaa insha Allahu tacaala. Hadda xoogaan sugaya, waqti yaraan siinaya inta uu yaa uu skinka maqaarka uu ka galayo aan siinaa, kadib haddana waan soo dhaqaynaa. Ya, waxaan rajeynaya inaa adinkana ka faa'iideen. Ya, waa isku soo naqnayna kole, meelaa la tegin, meeshaada joog insha Allah, ka tegin. Waa isku soo laaban doonaa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, stay tuned. Waan igu soo naqday asxaabteyda. Markuu qalala saanuu naqanaa wejiga, markuu ku enjigo saanuu naqanayaa, sidii dhegdheg camujedin ya, sidii malabka oo kale markaa wejiga la mariyo saasuu naqanayaa. Hadda wuxuu diyaar u yahay inaan soo dhaqo. Waa soo dhaqaa insha Allah, waan isku soo laawanayna. Waxaan dhahay intaad dhaqin asxaabtaada tus wejiga soo ku naqanaa. Wuxuu ku naqanaa malab camadoo marisi, wuu isku dhegaya wejiga dhan uu ku dhegayaa. Waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana waan igu soo naqanaa insha Allah, waa soo dhaqaya, waa isku soo laawanaynaa. Meeshaada joog insha Allah, ha ka tegin filimkan, daawo insha Allah bilaawgiisa la dhammaadkiisa. Waan igu soo laawanaa asxaabteeda. Waa kana, waan igu soo laabtay, maasha Allah tabaaraka Allah. Wejigii waan iska soo dhaqnay. Waa kaas, 10 daqiiqa, 15 daqiiqa ka badan makaa qaadanayo. Wejigaagana dhilaalkiisa, nadiifkiisa, caafimaadkiisa ya intaas ka badan maxaa rabnaa? Wax kale aan rabna male. Waxaan rabnaa wejigeena inuu noo caafimaado, inuu maaragtay oo sidii natural oo noogu dhilaalo. Intaas ka badan ma fiicna. Alxamdulilah, waa kana zabiibkii resultkiisaanu kusoo baxay, maasha Allah. Wejiga waa ii nadiifsan iyo qabooban yahay. Waxaan dareemayaa refreshing, waxaan dareemayaa nadiif, waxaan dareemayaa wejiga inuu caafimaad oo fuulo, maasha Allah. Waa kaas kole ya. Adinkana waxaan rajeynaa sidaas oo kale inaa u tijaabasiin oo umarsatiin insha Allah. Saasoo kale umarsada, waa shay basiid oo gurigeena markasta noogu jiro. Ya, halaga waaynin jikadaadan ku dhahay. Shiido, rose water ku shiid, papaya oil ku dar, dase dhag ku siis wejigaaga, skinka dhan haddaa iska marisid xataa markiino nadiif oo ku naqanaa, maasha Allah tabaaraka Allah uu naqanaya. So insha Allah waxaan rajeynaa adinkana inaa ka hesheen oo si fiican noogu sharxay. Ya, waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Waxaana kaaga mahadcelinayaa daawashada aad daawatay. Jazaak Allah bialf kheer, adaa u mahadsan tahay. Thank you all meel kasta dunida ka joogtaan. And insha Allah filimkan ha ka tegin, subscribe noo saar, gambaleelka furo, dhiirigelinay noo tahay. Comment qurux badan indhaha qalbiga uruna noo soo saara insha Allah. Like-gana hala badiyo, like badan noo saara insha Allah, si asxaabta usoo bataan insha Allah. Okay, waa kaas, intaasaan iga baxayaa. Ya, waxaan leeyahay fi amaan illah, maca asalaama, maca asalaama.